Qaybta labaad waxay si toos ah uga sii socotaa dhibaatadii safarka. Haweenaydii qoysku waxay la hadlaysaa gabadha yar iyadoo wejigeeda laga dareemayo murugo iyo walaac. Gabadhu iyaduna way ooyeysaa, iyadoo wejigeeda iska tirtiraysa ilmada. Haweenaydu waxay gacanta ku haysaa warqad yar, waxayna si taxadar leh u eegan ka soo gudbay. Sheekadu waxay dib ugu noqonaysaa gaarigii. Ninka dhalinyarada ah ayaa weli dhex taagan rakaabka, isagoo birta sare qabsaday. Wuxuu marba gadaal eegayaa, marna dadka la socda. Mid ka mid ah ragga ayaa ku soo boodaya, laakiin ninka dhalinyarada ah wuu iska caabinayaa. Dagaal ayaa ka dhex bilaabmaya. Dadkii meesha joogay ayaa isku soo ururaya. Ninka dhalinyarada ah waxaa soo weeraraya dhowr nin. Inkastoo uu dhaawac iyo daal hore qabay, haddana wuu iska difaacayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu gabadha yar ka fogeeyo dadka dhibaya. Gabadhu way ooyeysaa, haweenaydii qoyskuna way soo dhex galaysaa. Waxay isku dayaysaa inay dadka kala celiso, laakiin muranku wuu sii xoogaysanayaa. Ragga qaar ayaa ninka dhalinyarada ah qabta, halka kuwo kalena ay haweenayda dhinac u riixayaan. Ugu dambayn xaaladda xoog ayaa lagu kala joojinayaa. Ninka dhalinyarada ah wuxuu gabadha yar ku hayaa gacmihiisa, isagoo isku dayaya inuu dejiyo. Gabadhu weli way ooyeysaa, waxaana wejigeeda ka muuqda cabsi. Ninka iyo gabadha ayaa meel dhinac ah fadhiista. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo oo dejiyo. Gabadhu waxay uga warramaysaa waxa ku dhacay, iyadoo mararka qaar ilmada iska tirtiraysa. Ninka dhalinyarada ah si taxadar leh ayuu u dhegaysan isku dayaysaa inay dejiso, iyadoo isla waqtigaas ninka dhaawacmay daryeelaysa. Guriga dhexdiisa waxaa ka muuqda faqri iyo nolol adag, laakiin dadkaasi weli waxay aragtaa sida uu ninku ugu dadaalayo inuu xaaladooda wax ka beddelo. Ninku marna buugga ayuu eegayaa, marna wax ayuu qorayaa. Maalin kale ayaa la gaarayaa. Gabadha yar iyo haweenaydu bannaanka ayay joogaan. Ninka dhalinyarada ah ayaa isaguna la jooga. Wadahadal ayaa dhex maraya, waxaana muuqata inay weli ka fikirayaan sida ay nolol uga samaysan lahaayeen meesha cusub. Laakiin habeenkii xaalad cusub ayaa soo baxaysa. Ninka dhalinyarada ah iyo nin kale ayaa dhex socda beer ama dhul ay dalagyo dhaadheer ka baxeen. Mugdi ayaa jira. Labadoodu si taxadar leh ayay u socdaan, iyagoo u muuqda inay wax raadinayaan. Waxay si lama filaan ah ula kulmaan nin hubaysan ama ilaalo ah. Ninkaasi wuxuu joojinayaa, wuxuuna su'aalo weydiinayaa. Labada dhalinyarada ah waxay isku dayayaan inay sharaxaan sababta ay halkaas u joogaan. Wadahadalku wuxuu noqdaa mid culus. Ninka hubaysan ayaa si adag ula hadlaya. Ninka dhalinyarada ahna ma doonayo inuu dib uga laabto waxa uu u yimid. Ugu dambayn xaaladdu way degaysaa, laakiin ninka dhalinyarada ah wuxuu fahmayaa in nolosha meesha cusub aysan noqon doonin mid fudud. Subaxdii xigtay, isaga iyo qoyskiisu mar kale waxay ku sugan yihiin guriga yar. Haweenaydu waxay daryeelaysaa gabadha, ninkuna wuxuu ka fikirayaa waxa uu samayn doono. Wax yar kadib kooxdu mar kale safar ayay bilaabaysaa. Markan waxay dhex marayaan saxare ballaaran. Dad badan ayaa wada socda, qaar lug ayay ku socdaan, qaarna alaab ayay sitaan. Qorraxdu aad ayay u kulushahay. Waxay gaaraan meel ay gaadiid iyo dad badan joogaan. Waxaa muuqata in koox weyn ay u sii jeedo meel kale. Ninka dhalinyarada ah wuxuu hareerihiisa eegayaa isagoo isku dayaya inuu qoyskiisa ilaaliyo. Si lama filaan ah waxaa soo muuqda ciidan faras saaran. Askartu waxay ka soo gudbayaan saxaraha iyagoo koox ahaan u socda. Dadkii safarka ahaa ayaa argagaxaya. Qaar waxay bilaabayaan inay cararaan. Boorka saxaraha ayaa cirka isku shareeraya. Fardaha iyo dadka ordaya ayaa goobta ka dhigaya mid jahawareer badan. Ninka dhalinyarada ah wuxuu haweenayda iyo gabadha isku dayayaa inuu meel ammaan ah geeyo. Waxay isku dhuftaan dhinaca gaari ama meel dabool leh. Askartu waxay dadka ku hareeraysan yihiin. Waxaa la maqlayaa qaylo, dadkuna dhinac walba ayay u cararayaan. Mid ka mid ah askarta ayaa soo degaya. Wuxuu la hadlayaa dadka meesha jooga. Ninka dhalinyarada ah wuxuu hortiisa istaagayaa isagoo isku dayaya inuu fahmo waxa ay doonayaan. Hadalku wuxuu noqdaa mid kulul. Ninka dhalinyarada ah wuxuu u muuqdaa inuusan aqbalayn waxa askartu ku amrayaan. Askari ayaa si adag ugu jawaabaya. Dadkii kale waxay cabsi ku daawanayaan. Haweenaydu waxay isku dayaysaa inay ninka dib u celiso, laakiin isagu wuu sii hadlayaa. Askartu waxay bilaabayaan inay ku soo dhowaadaan. Mid ka mid ah askarta ayaa hub u soo saaraya. Ninka dhalinyarada ah weli kama dhaqaaqayo. Haweenaydu waxay ku qaylinaysaa inuu taxadaro. Daqiiqad gudaheed xaaladdu waxay isu beddeshaa dagaal iyo jahawareer. Dad ayaa cararaya, fardo ayaa dhex maraya, boor weyn ayaana hawada qarinaya. Ninka dhalinyarada ah wuxuu isku dayayaa inuu dadka la socda badbaadiyo. Wuxuu marba dhinac u ordayaa, isagoo haweenayda iyo gabadha raadinaya. Askarta qaar ayaa daba socda dadka baxsanaya. Ninka ayaa ugu dambayn istaagaya isagoo neefta la dhacaya. Wuxuu meel fog ka arkayaa ciidanka iyo dadkii kale. Askari ayaa mar kale hortiisa ka soo muuqda. Labadoodu way is eegayaan. Ninka dhalinyarada ah wuxuu u muuqdaa qof go'aan adag qaatay. Inkastoo uu og yahay inuu khatar ku jiro, haddana dib uma laabanayo. Askartu waxay gadaashiisa ka soo muuqdaan iyagoo fardahooda wata. Boorka saxaraha ayaa sii badanaya. Ninka ayaa mar kale isku dayaya inuu dadka kale u cararo. Waxaa hareerihiisa ka socda jahawareer aan la xakamayn karin. Ugu dambayn askartu waxay qabtaan qaar ka mid ah dadka safarka ahaa. Ninka dhalinyarada ahna wuxuu istaagayaa meel bannaan, isagoo ciidanka hortooda jooga. Wuxuu eegayaa askariga mas'uulka ah. Askari ayaa faraskiisa ku soo dhowaanaya. Ninka dhalinyarada ah weli meesha kama dhaqaaqayo. Muuqaalku wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo ciidankii iyo fardihii ay dhex socdaan boorka saxaraha, ninka dhalinyarada ahna uu wajahayo xaalad cusub oo aad uga khatar badan dhammaan dhibaatooyinkii uu ilaa hadda ka soo gudbay.